Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda in xilligan ay diyaar u ahayn inay ka dhacaan doorashooyin Somaliland. Waryahayaga Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa ka soo warramay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaar ka mida warfidyaenada maanta kula hadlayay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay xukuumadda Somaliland ee garhwadeeka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanay xilligani xukuumaddaasi aanay gudan waxyaabihii looga baahnaa ama baahiyihii aasaasiga ahaa ee arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid a, isla markaasina ay xukuumaddaasi xilligani kaga mashquushay, waa sida hadalka u dhigay, boob dhul.
Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay kasii baxayaan.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata, dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha khilaafka xilligani ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xilligani xukuumadda garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi aanay diyaar u ahayn doorasho ka dhacda dalka, maadaama buu yidhi xilligani uu carqaladaynayo xubnihii cusbaa ee komishanka doorashooyinkaasi.
Labadaas sannadood waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalka waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma sameyn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorasho. Carqalad doorashadu u gasho, madaxweyne wuxuu ka dhaga adeegay u hoggaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubinno commissionkii hore ay tahay, xubinno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato commissionka inuu baarlamanka u gudbiyo. Tusaale ahaan, xeerka doorashooyinka, xeer number 20, qodobkiisa 10aad, firqadiisa shanaad, waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato commissionka doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina Barkhad Jaamac Batuun waxa uu eeda ka difaacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, eedahaasi uga yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diri, iyo sidoo kale dhawaaq maalintii shalay tole ka soo yeray afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa weriyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhige, igu kaale jaamacadda, anaa ku bari. Psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa cir. Waxa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas, wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan, mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka Iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeedadiisu waxay tahay.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimada Somaliland, Hargeysa.